Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle ayaa xariga ka jaray munaasabad lagu daahfurayay xafiiska shirkadda Higsi Investment xarunteeda magaalada Jowhar. Libaan Laki ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jowhar.
Shirkadda Higsi Investment oo ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad ayaa xafiis ka furatay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Xafiiskan cusub ayaa xarigga ka jaray wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley. Furitaankan ayaa kasoo qayb galay ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Xuseen Ibraahim, madaxa shirkadda Higsi Investment.
Kambaniga Higsi Investment Company waxaa la aasaasay sanadkii soo dhaafnay bishii saddexaad ayaa la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay Muqdisho. Xarmihiisa hadda way badan yihiin, ilaa Kismaayo, Beledweyne ayay jiraan. Maanta xarantiisii afaraadan furaynaa oo ku taalla Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Kambaniga wuxuu u shaqeeyaa sirifka lacagaha qalaaduu ka shaqeeyaa qaab online ah. Wuxuu u shaqeeyaa lacagaha la dhigta. Waxaa ka mid ah lacagta u yar oo la dhigta waxaa waaye $600. Qofka bishii wuxuu heli karaa 600. Meesha ugu lacag yar faa'iidada waa kordhaysaa waana yaraanaysaa. Meesha ugu lacag yar waxaa waaye $150 waa faa'iidadiisa oo laga heli kara 500. 600 waaye, 100 waa registration, 20% ayuu registrationkiisa uu yahay. Faa'iidada waa bil iyo 5 casho, 35 casho kadib faa'iidadii uu helayaa. Qofka hadduu xoolihiisii u baahdo asigoo muddo qaadanayay, wuxuu dib u helayaa markuu soo codsado xoolihiida wou rabaa oo yidhaahdo, kadib wuxuu dib u qaadanayaa 15 maalin kadib uu helaya xoolihiisii, sidii ugu soo noqonayaan. Kambaniga shuruudihiisi wuxuu ku jiraa barnaamij caymis uu ku jiraa, caymis, lacag caymis uu leeyahay. Kusoo dhawaada kambanigaas. Waxa waaye cid walba ayaa leh, shaksi ma laha.
Sidoo kale waxa ayaan dhankooda ka hadlay nabadoonnada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka waxaan rabaa ninkii wax heli karo, aniga waxaan qabaa kambaniyaalka hala soo dhaweeyo. Galabta waxaan taagannahay Hiigsi. Si sadaan sheegayna hal sana camal waayo la furay maarsidii hore, maarsidii kalena hadda aan joognaa meeshaas hal sana ay shaqeeyo haysaa ninkaas. Marka waa baasha marka waa baaloqbo bacdama ay baaloq tahay hadda oo ay saqiir ahayn, naftayda kasoo dhaweynahan ka mid ahay. Tii horena waa soo dhaweey, tanna waa soo dhaweynahan des ilaah yidhaah.
Marka waxaan qabaa haddaad bili $1000 aada meel geysato, labadii boqoloo diiwaangelintaa ku jirtid waa iska goonigeeda. Haddii bishii 500 aad qaadayso, ninkii 2000 meel dhigta hadduu 1000 qaadaayo, madaxaaga leecilaan marsa waaye ee cijoorikaaga le iska funjuxsa waay, meel iska fadhiiso. Marka heerjoog waxaan leeyahay ninkii dhaqaale helaayo rag waa khasaariyaa. Haddii khasaaro timaado la khasaarana ooyin xabad ka soo bixi mayso. Maskaxda laba dhinac ha u shaqayso, lacagtaan meesha hala dhigta, qaarna hala reebto.
Waxaasan dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha ururka bulshada rayidka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxiin Axmed Maxamed.
Salaan kadib, halkan forex waa laga hadlay, dadkii Hiigsi madaxda ka ahay way ka hadleen, dadkii maaragtay uqaasha ahay way ka hadleen. Keliya aniga inaan idhahdaan rabaa laba qaybood inaan u kala qaado warka. Qaybta bulshada in maaragtay si qoto dheer loo fiiriyo barnaamijka, lana maaragtay maal gashto, lana iska ilaaliyo, waa sax, waa erey saxa waaye. In percentageka 50-50 uu ahaado waa midaas mid idinku dhiirigelinayo.
Cusmaan Maxamed Xasan, guddoomiyaha shirkadda Higsi Investment ee degmada Jowhar, ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Fursaddan waa fursad qaali ah, qamaarna maahan. Waa wax lacagtaada la rabo in lagu kala sarrafo dhammaan caalamka oo dhan. Adoo marka lacag shilin Soomaaliya iyo dollar isku soo sarrafayay sanduuq banaanka ku yaalay ayaad waxaad ka helaysay dhammaan waxyaabihii noloshaada u baanaayeen aad ka helaysay. Ka waran haddii la yidhaahdo lacagtaada dhammaan caalamka oo dhan ayaa la isku marsiinaa? Imisa ka soo geli kara meeshaas oo jaanisa ama imisa faa'iida laga dhalin karaa? Marka bismillahi raxmaan raxiim, reer waxaan leeyahay hadalka yaanan ku badin insha Allahu tacaala. Shirkaddan maanta ayuu kalfadhigeeda halkan ka furmay. Run ahaantii waxay rabtaa reer Jowhar inay u shaqayso insha Allahu tacaala. Yaan hadalka ku badinin. Anna waxaan ahay guddoomiyaha u matali doona reer Jowhar ama u fadhiya inuu u khidmeeyo reer Jowhar.
Ugu dambeyntii waxaa isna ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cabdi.
Ayadan intaasna waxaan leeyahay dhalinyarada ku howlan barnaamijkan sarafka, gaar ahaan kuwa nagu sharfay ee nagu casuumay inaan qayb ka noqono, birina aanu markhaati ka noqono ummadda wax ay u sheegeen. Haddaanu nahay wasaaraddii ganacsiga, waan idhaahdo saas saas way waxay ahaayeen wixii qadar eh waxaan wada ognahay ayay noqon doonaan. Wixii faa'iide ena haddee waa sharafta iyo ammaanta la qaybsan doona haddii Ilaahay kuwa aan ku faanayn ayay kamid noqon doonaan. Intaa kadib marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, hadalku waa ku dheeraaday, soo dhawaada kambanigaas aan maanta ka jarayna haraga. Allah ka dhigi kii guulaysta. Asalaamu calaykum.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Somali Cable TV, Jowhar.